Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xeerkii doorashooyinka ee dhowaan golaha wakiiladu ansixiyeen ee loo gudbiyey waxa uu dib ugu soo celiyey maanta baarlamaanka Somaliland. Sidaasna waxaa lagu sheegay warqadu ku saxeexan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku taariikhaysneed 22-ka bishan Janwari, taasoo u dhignayd: ku guddoomiyaha golaha guurtida oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo: jawaab celin codsi soo celin xeerarka xeer lambar 91/2023 iyo xeer lambar 14/2023. Tixraaca qoraalka guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ku taariikhaysan 21-kii bishii koowaad 2024, ujeeddadiisuna tahay soo celinta xeerar aan dhammaysan jaranjarooyinka sharci dejinta, kuwaas oo ay ahayd in loo gudbiyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafka taa ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed, anigoo tixgelinaya codsiga golaha guurtida, waxaan halkan dib idinku soo celinayaa labada xeer ee ujeeddadoodu sare ku xusan tahay. Madaxweyne Biixi. Waxaana warqadda xeerka lagu celiyey ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, waxaa saacadihii u dambeeyey soconayay shirar ay yeelanayeen xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka Somaliland, kuwaasoo sheegay inay diyaarinayaan qorshe ay kaga jawaabayaan tallaabada uu madaxweynuhu qaaday oo ay ka mid tahay maamuska xayuubin ay kasoo gudbiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo meesha ka baxday dhexdhexaad inay wadeen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ku saabsanayd arrinta la xidhiidha xeerarka doorashooyinka. Bartamihii bishii Ogost ee sanadkii hore ee dhammaaday ayay ahayd markii guddidii isxilqaantay ee bariga Burco ay soo saareen go'aamo lagu soo afjaray khilaafkii doorashooyinka ee dalka muddada ka taagnaa, iyadoo xukuumadda iyo mucaaradkuna iyagoo raacayay go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka bariga Burco ay ku heshiiyeen sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho isa saara, taasoo qorshaheeda la diyaariyey, golaha wakiiladuna ay soo saareen xeerarka doorashooyinka isasaarkii ay ku qabsoomayaan bisha Noofembar ee sanadkan 2024-ka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii golaha wakiiladu ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerarka doorashooyinka, iyagoo meesha ka saaray wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha guurtidu, si rasmiyana ugu gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse tallaabada madaxweynuhu uu qaaday oo xeerka dib ugu soo celiyey ayaa u muuqata mid soo celin karta khilaafkii doorashooyinka ee dhowaan laga heshiiyey, maadaama uu mar kale xeerarkaasi ay dib ugu soo noqdeen baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa sheegaya in haddii khilaaf dambe ka abuurmo xeerarka doorashooyinka ee arrintaasi mar kale horseedi karto in Somaliland ay mar kale dib caga howla gasho khilaafkii muddada dheer taagnaa ee saameynta dhinacyada kala duwana ku yeeshay Somaliland ee dhowaan laga heshiiyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.